Guddoomiye, waxaa jira markii lagu kala qaxay magaaladan Xamar, guryihii la dhisay waagii Xamar la bilaabay dhismaheeda ee la og yahay dadkii iska lahaa ee magaalada u wada jeedo, wiil baa soo huluushay markii burburku dhacay. Waa ku qaangaaray, wuu ku dhalay. Warqad dukumiintiga buu u samaysto xilligii Carta ah. Qofkii lahaa ayaa soo istaagay, dukumiintiga orijinaalka ahaa buu wataa, maxkamadduu tegey. Waxaa la yidhi waa loo xukumo, qofkii lahaa baa loo xukuma. Waxa la yidhi qofkaana guriga iska leh. Isla markaa dukumiintiga hoos waxa kaga qoran ninkii faalsuu wataa, haddana waxa weeye cadaaladdii waxa ku qoran warqaddii racfaan buu qaadan karaa. Asaga oo faramaran oo faalso wata ayuu racfaan qaadanaya. Wuxuu kula tegayaa wax la yidhaahdo racfaanka, sidii oo kale baa looga xukumayaa. Maxkamadda sare buu kula tegay. Waxaan hayaa dukumiinti dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo hantidoodu millions of dollars ka badan tahay oo 12 sano dacwad wada, 7 goor lagu dhegaystay maxkamadda sare, qof faramaran iyo qof dukumiinti wata. Layguma beenin karo, way joogaan garsoorkii, way joogaan qaadiyaashu. Waxaa la yidhi waa madax bannaan tihiin. Biduuni asbaab, iyagoo aan eegin ayay xukun waxay ku ridayaan nin in yar oo shilimaa oo ay qaateen. Haddii loo yeero oo hadda la wariso.
Runsheeg.
Guddoomiye, ii kaadi.
Runsheeg.
Run baa la
Runsheeg, dhegayso, soo jeeso. Waxaad sheegaysid waa eedeen, ogow, oo lagugu maxkamadayn karo. Fariiso, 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 Runsheeg, fariiso, Runsheeg, fariiso. Haddaba taagnaane. Fiiri, waxaan rabaa dhegayso, idhegayso, idhegayso. Waxaad fiiri, ha eedaynin. Fiiri, fiiri, Runsheeg, si fiican ii dhegayso, si fiican ii dhegayso. Waxaad sheegtay qof garsoorka ka mid ah inuu laalush qaatay. Fiiri, meeshan waa golihii sharci dejinta. Inaadan hesho dhammaystiro hadalkaaga, jooji.
Waxaan ogahay dulmiga haysta.
Raaligelin ka bixi arrinkaas, raaligelin ka bixi.
Haddii aan gafay, raalli ha layga ahaado. Ummadda Soomaaliya cadaaladaan raadinaya. Aad iyo aad garsoorka waa mahadsantihi. Waxaan rabaa, sidee laga yeelayaa dadkii intaasoo dulmiga soo sameeyey oo aan ognahay qaybtood inay magaalada joogaan? Guddoomiye, waxaan goobjoog ka ahaa xukun dhacay oo qaadigii riday uu yidhi: "Iga raalli ahaada, haddii uu yimaado mushrik dabka caabuda cadaalad baad helaysaan, laakiin anigu idiinma samaynin." Waa goobjoog oo waa jiraan. Waxaan ogahay dadkii dukumiintiga orijinaalkaa haystay oo ay la dacwoonayaan dad faramaran oo hadduu yidhaahdo hantidaydii baa dhaqaale ka socdaa, boqolaal kun baa laga helayaa, ha la ii joojiyo oo dhulkan ha la xanibo lagu shaqaysanayo, oo aan la xanibayn. Guddoomiye, cadaaladda maanta aanu sugayno laguma soo koobi karo wax maanta iyo berri iyo saadima laga hadlo. Waxaan rabnaa walaalahaya inaannu la dardaaranno. Waxaan rabnaa inaannu codka si farxadi ku jirto u siino. Waxaan rabnaa inaannu yaa i haysta.
Maasantahay, fadhiiso marka.
Waxaan rabnaa inaannu la dardaaranno oo aanu la shaqayno. Dacwadda ugu horraysa oo garsoorka loo gudbiyo anigaa u gudbinaya, maxaa yeelay goobjoog baanahay. Guddoomiye, waxaa jira markii lagu kala qaxay magaaladan Xamar, guryihii la dhisay waagii Xamar la bilaabay dhismaheeda ee la og yahay dadkii iska lahaa ee magaalada u wada jeedo, wiil baa soo huluushay markii burburku dhacay. Waa ku qaangaaray, wuu ku dhalay. Warqad dukumiintiga buu u samaysto xilligii Carta ah. Qofkii lahaa ayaa soo istaagay, dukumiintiga orijinaalka ahaa buu wataa, maxkamadduu tegey. Waxaa la yidhi waa loo xukumo, qofkii lahaa baa loo xukuma. Waxa la yidhi qofkaana guriga iska leh. Isla markaa dukumiintiga hoos waxa kaga qoran ninkii faalsuu wataa, haddana waxa weeye cadaaladdii waxa ku qoran warqaddii racfaan buu qaadan karaa. Asaga oo faramaran oo faalso wata ayuu racfaan qaadanaya.
Wuxuu kula tegayaa wax la yidhaahdo rafcaanka, sidii oo kale baa looga xukumayaa. Maxkamadda sare buu kula tegay. Waxaan hayaa dukumenti dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo hantidoodu millions of dollars ka badan tahay oo 12 sano dacwad wada, toddoba goor lagu dhegaystay maxkamadda sare, qof faramaran iyo qof dukumiinti wata. Layguma beenin karo, way joogaan garsoorkii, way joogaan qaadiyaashu. Waxaa la yidhi waa madax bannaan tihiin. Biduuni asbaab, iyagoo aan eegin ayay xukun waxay ku ridayaan in yar oo shilimaa oo ay qaateen. Haddii loo yeero oo hadda la wariso.
Runsheeg.
Guddoomiye, ii kaadi.
Runsheeg.
Runbaa la
Runsheeg, dhegayso, soo jeeso. Waxaad sheegaysid waa eedeen, ogow, oo lagugu maxkamadayn karo. Fariiso, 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 Runsheeg, fariiso, Runsheeg, fariiso. Haddaba taagnaane. Fiiri, waxaan rabaa, dhegayso, idhegayso, idhegayso. Waxaad fiiri, ha eedaynin. Fiiri, fiiri, Runsheeg, si fiican ii dhegayso, si fiican ii dhegayso. Waxaad sheegtay qof garsoorka ka mid ah inuu laalush qaatay. Fiiri, meeshan waa golihii sharci dejinta. Inaadan hesho dhammaystiro hadalkaaga, jooji.
Waxaan ogahay dulmiga haysta.
Raaligelin ka bixi arrinkaas, raaligelin ka bixi.
Haddii aan gafay, raalli ha layga ahaado. Ummadda Soomaaliya cadaaladaan raadinaya. Aad iyo aad garsoorka waa mahadsantihi. Waxaan rabaa, sidee laga yeelayaa dadkii intaasoo dulmiga soo sameeyey oo aan ognahay qaybtood inay magaalada joogaan? Guddoomiye, waxaan goobjoog ka ahaa xukun dhacay oo qaadigii riday uu yidhi: "Iga raalli ahaada, haddii uu yimaado mushrik dabka caabuda cadaalad baad helaysaan, laakiin anigu idiinma samaynin." Waa goobjoog oo waa jiraan. Waxaan ogahay dadkii dukumiintiga orjinaalka haystay oo ay la dacwoonayaan dad faramaran, oo hadduu yidhaahdo hantidaydii baa dhaqaale ka socdaa, boqolaal kun baa laga helayaa, ha la ii joojiyo oo dhulkan ha la xanibo lagu shaqaysanayo, oo aan la xanibayn. Guddoomiye, cadaaladda maanta aanu sugayno laguma soo koobi karo wax maanta iyo berri iyo saadima laga hadlo. Waxaan rabnaa walaalaha iyo inaannu la dardaaranno. Waxaan rabnaa inaannu codka si farxad ku jirto u siino. Waxaan rabnaa inaannu yaa i haysta.
Maasantahay, fadhiiso marka.
Waxaan rabnaa inaannu la dardaaranno oo aanu la shaqayno. Dacwadda ugu horraysa oo garsoorka loo gudbiyo anigaa u gudbinaya, maxaa yeelay goobjoog baanahay.